Laba miduunbay reer Jabuuti ku noqonaysaa: inuu burburiyo iyo inay isaga iska qabtaan. Markay halkaasoo kala gaadho, waa markii rajiimka layska qaban jiray buu marayaa Ismaaciil Cumar Geelle, oo biyihii baa lagu cunaqabateeyey, oo laydhkii baa lagu cunaqabateeyey, oo ninka hadla laydhkii halkan laga jaraya. Waar noloshu dee marbay dee dhimashadu nolosha dhaantahay, waxba noqon maysaan, waa noqolaanaysaane. Reer Jabuuti waxaanu leenahay, waar iska u kaca oo waddankiinnii ninkaa ka qabta. Waxa waa laysla soo dhaafay imika. Nin walba waxaa la leeyahay, waar xiniyahaaga fuul, wixii aad u talin karaysana u tali, wixii aad u talin karayna adeer candhuuftaada ka cesho.
Dowladda Soomaaliya hore u qaylisay tiri Somaliland e visa lagu soo gelayaa, diyaarad ma dul mari karto. Shalayna waa la arkayay in xataa diyaaradihii dagaalka markay joogeen iyo wasiirka arrimaha dibadda Israel ay Soomaaliya laga waayey hadal. Markii ay wafdigaasi baxeen inay baaqi iyo wax soo saareen, maxaa loo turjumaan karaa?
Shacabka iyo dadka acyaanta iyo dadka siyaasiyiinta ee reer Jabuuti waxaanu leenahay, waar maanta halka uu Ismaaciil maraya halkii gacanta laga qabanayay bay gaadhay. Waar haddii milyanka Jabuuti jooga dadkiisu wuu cabursan yahaye uu kaco, adeer jeel qaadayaana ma jiro. Qodhiin iyo xeradiin idinku garabkiin iyo gaashaankiinaanu nahay. Ee Ismaaciil wuxuu gaadhay markii la iska qabanayay ama sida iyadiibu sidii Siyaad Barre waddanka u burburiyey ayuu idiin burburinayaa, oo dalna ka dambayn maayo, dadna ka dambayn maayo. Ama nin dal ama waxaa noqon doontaa dad dalka iyo dadkiisaba xafido oo da iska qabta Ismaaciil. Laga soo bilaabo 1991 ilaa maanta waxaynu ku jirnay halgankaa in adduunyadu ina ictiraafto. Innagu adduunyada maynaa kala jeclayn, mid dhow iyo mid fog. Waxaan u malaynayaa dee intaaba albaab walba waa la garaacay, Afrika waa la garaacay, Carabta waa la garaacay, meel walba waa la garaacay. Nin waliba wuxuu ka leeyahay iyo danahu leeyahay gaar bay u ahayn. Wax islaamku ku heshiiyey oo diin imika aynu dee diin aynu u dagaalamayno oo dowladaha islaamka intay midoobeen ay diin ku dagaalamayaan maanta oo Somaliland kaga baxayna ma jiro.
Shalay toole markii wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Hargeysa uu yimi, waxa uu sheegay inaan Israa'iil aanay ahayn dal loo yeedhiyo waxa ay aqoonsanayso iyo halka iyo cidda ay la macaamilayso, iyaduna ay u madax bannaantay. Fariintaasi fariin nooceeyay noqonaysaa marka Carabta, dalalka Carabta loo eegayo ayagu si weyn uga mudaharaaday aqoonsiga Somaliland?
Waddamada Carabta wax alla wax kalenu isku haynaa ma jirto. 60-kaa sannadood ee Soomaaliya ay jirtay, Soomaali danteeda kama shaqaynaya, dal Carabi leedahay bay ka shaqaynaysay. Wax alla waxay ka faa'iiday ma jiro. Tusaalaan kuu soo qaadayaa, waxa weeyaan imika Masar waxay tidhaahdaa webiga Niil baan ku noolahay, webigaa Niilla waddamadaasuu maraa. Soomaaliya dagaaladii aynu gallay aynu gelaynay waxa kow ka ahayd un dagaalka webigaa Niil in loo ilaaliyo dadkeenna. Waxa loo xasuuqay in Masar danteeda la ilaaliyo, dan Soomaali leedahay oo la ilaalinaya ma jirin. Ururadan la sameeyey, ama Midowga Afrika ha noqdo ama Midowga Carabta ha noqdee, wax alla wax ay ku midaysan yihiinoo wax tu guud mooyaane wax gaara, dal waliba wuxuu madax bannaanidiisa iyo danihiisa u raacdaa siduu doonayo. Ma jiro Midowga Afrika oo dal aqoonsadaa, midow Carbeed oo dal aqoonsadaana ma jiro.
Daawadayaal, kula waacana wanaagsan. Halkaad naga daawanaysa waa Suma TV. Aniguna Cabdiraxmaan Juun baan ahay. Barbarkay waxaa fadhiya xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland. Xildhibaan, waxaad la socotaa tan iyo maalintii ay Israa'iil ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland in Soomaalida kale oo dhan ay si weyn ugu mucaaradayaan aqoonsiga Somaliland. Qaarkood xagga diinta ayay Somaliland ka marayaan, iyadoo la ogyahay Soomaali badan inaanay xukuminba dadaan Islaam, sida Kenya oo kale iyo Jabuuti oo Faransiisku awood badan ku leeyahay. Maxaad odhan kartaa, maxay tahay cadaawadda iyo ay u muujinayaan Soomaalida kale Somaliland aqoonsigeeda?
Dee marka ugu horreysa horta waxaynu u baahannahay inaynu in yar dib ugu noqonno bal taariikhdeenna. Marka ugu horreysa, Somaliland dee markii hore dal xora bay ahayd. Innaga iyo Soomaaliya laba daloo dee dowlado kala gaari ay maxmiyad u ahayd bay ahayd, oo Talyaani bay ahayd iyagana, innagana Ingiriis bay ahayd. Markii aynu xornimo doonka noqonnayna, aynu xornimada qaadanaynayna, waxaynu qaadannay innagu aragti dheer baynu lahayn. Aragtidaa dheer waxay ahayd inaynu innaguna qaadanno, shantii Soomaaliyeedna laysu keeno, la helo. Marka shan Soomaaliyeed oo midowda ayaynu qorshaheennu uu ahaa. Halkaasay ka soo bilaabantay. 1960gii markii aynu xornimada qaadannayna, Dee walaaladeen baynu ku biirnay innagoo raadinaynaa inaynu dee shanta Soomaaliyeed isla helno. Arrintii nooca ahayd iyo qorshihii aynu ka lahayn arrinkaasi, walaaladeenii koonfur markii aynu u tagnayba dadaan heerkaa iyo mustawahaaba aragtidaaba aaminsanayn ayay runtii taariikhdaasi ayay noqotay. Isutaggii bilowgii isutaguba wuxuu noqday meel dhicisooday buu noqday, oo hadday dee heshiisyadii la gelayay labada wadan lagu gelayay ay tahay, hadday siday wax u qiimaynayeen iyo in labada baarlamaan fadhiistaanoo dee ay ansixiyaan ay ahayd. Halkaa waxaa iska beddelay wixii aynu u soconnay iyo hamadii nagu jirtay inay halkaa nitaaqo ay reer Somaliland kaga timaado. Wakhti yar kabacdi haddana waa tii dee dub marka haddana loogu noqday, waa kii 1961 kiiba dee kacdoonnadu ay abuurmeen, waayo wixii la filayey baan loogu teginba meeshii iyo wax ka duwan baa loogu tegey. Taasi waxay keentay markaa inaanay dadkani aanay ahaynba dad wax la wada yeelan karo, wax la isku darsan karo, halka la hiigsanayana laysla gaadhayaba, waayo labadiisu tegey baabay dee aragtideediiba yeelan weyday. Marka halkaasay horta taarikhdaasi ka soo bilaabantay. Wixii ka dambeeyey dee halgan adag baa la galay iyo dub in looga soo noqdo wixii lagu hungoobay. Marka taasina 1991 bay noo suuro gashay inaynu dub ula soo noqonno. La soo noqoshadaasina waxaynu qaadanay inaynu dowladeennii aynu markii horeba geynay dib ula soo noqono, maadaama aynu caga adag iyo tiirar adagoo heshiisa aanay ku taagnayn. Laga soo bilaabo 1991 ilaa maanta waxaynu ku jirnay halgankaa in adduunyadu ina ictiraafto. Innagu adduunyada maynaa kala jeclayn, mid dhow iyo mid fog. Waxaan u malaynayaa dee intaaba albaab walba waa la garaacay. Afrika waa la garaacay, Carabta waa la garaacay, meel walba waa la garaacay. Nin waliba wuxuu ka leeyahay iyo danahuu leeyahay gaar bay u ahayn. Waxaa la soo gaadhay iminka heerkan aynu maanta taagannahay, heerkan aynu taagannahay maanta 2025 markii la soo gaadho ama 2024 la soo gaadho, inaynu waxaynu u jahaysanay, maadaama oo Soomaaliya aynu wada hadalladii gallay ilaa 12-kii, maadaama aynu doonanay inaynu inagoo walaala ah intaynu isla fahamno laba iskaashada oo isku tiirsada inaynu noqonno, ay ku xidhnaydun inaynu walaal haddaynu shalayto isu nimi oo aynu isgaran weynay, berritana waa intaasaynu isla soo xiisuusnaaye, maanta waa inaynu labadeennii dowladeed kala noqono, adiguna dowladdii noo noqoto, Somalilandna dowladdeedii noqoto. Intaa waxaa laga eegayey 13-kaa sannadood ugu dambeeyey inay garowsato dee koonfuri iyo maamuladii kala dambeeyey jiray. Way jiraan musteegiyey nagu jiray oo aynu inagu duufyo aynu samaynay, oo dee Soomaaliya iyadoo aan jirinba ayaynu inagu jirnay. 1991 dowladdaasi way burburtay. Laba bilaabo ilaa 2000 dowlad ka jirtay koonfuri ma jirin. Marka ilduuf bay ahayd dee inaynu inagu la wareegnaa u bay ahayd taladeennii. Marka halkaana ilduufoo walaaladeen baynu sugaynaa, intay dowlad noqonayaan baynu sugaynaa, baynu halkaa ina soo gaadhsiiyey. Wixii aynu sugaynayna waa tamaanta marxaladda ayaa cadaawada bilowday. Intaasi intaasay ahayd. Tan imika markay 2026 25 noqoto, madaxweynahani 2025 wuxuu soo galay, sanad buu maanta waddanka joogaa ayuu soo galay, waa one year iyo bil baan filayaa. Marka itijaahii ugu horreeyey dee wuxuu qaatay inuu adduunyada 193 dowladood buu dee u diray dhambaal uu kaga codsanayo inay Somaliland tay dal jira oo dee adduunyada ka mid ah. Marka taasi waxay keentay ciddii albaabka kaa furta maad u gelaysaa, ciddii albaabka kaa furta. Albaabaynu garaacnay 193-ka albaabba waynu garaacnay maanta UN-tu aqoonsan tahay. Taasi waxay keentay markaa cidda ugu horraysay ee ka soo jawaabta oo taariikhiyan uga jawaabta inay Israa'iil noqoto. Israa'iil waxaynu ognahay Yuhuud iyo Nasaare iyo dee iyo madaxdiinimo way jirtaa adduunyada. Anugu waxaan ogahay Carabi waa 22 dowladood. Dowladaha Islaamka marka la eegana waa waxa weeyaan 57 dowladood oo islaama baa jira. Intaa kale ee aan ka soo hadhay intaasi dhammaantood ma waa Nasaaro iyo Yuhuud iyo dee mulxidiintaas, cid kala soo raacdaa dee ma jirto. Marka wax Islaamku ku heshiiyey oo diin imika aynu dee diin aynu u dagaalamayno oo dowladaha Islaamkii intay midoobeen ay diin ku dagaalamayaan maanta oo Somaliland kaga baxdayna ma jiro.
Arrinta Falastiin waxay dhex taallaa maaha arrin diina. Horta ummaddu waxaa looga dhigay inay diin tahay, diin maaha. Waa dhul iyo degaano laysku haysto. Dhulkaa waxaa laysku haystaa oo is haystaa, Suuriya dhinac bay kaga jirtaa, Urdun dhinac bay kaga jirtaa, Masar dhinac bay kaga jirtaa, Turkigu dhinac buu kaga soo jiraa. Waxaasoo dhammiba markaan iminka populationkooda eega, muslimiinta halkaa joogtana 230 milyan baa ku hareeraysan Israa'iil. 230 milyan oo muslimiina ayaa ku hareeraysan Israa'iilna. Malaa 10 milyan ma gaadho. Hadday islaamnimo ku dagaalamayaan, Masar baa Rafax u furi lahayd oo u soo dayn lahayd. 119 milyan baa ku jira Masar ayay sii dayn lahayd. Waddamada ku hareerayso dhami waa wada islaam. Marka horta diin islaam oo maanta dagaal diimeed oo socda oy Somaliland ka baxaysa dee ma jiro. Haddii la leeyahay dagaal islaam baa la galay oo gaalaa lala dagaalamayaa, gaaladii bay soo raacday dee Somaliland, dee waa kiis kale. Laakiin maanta diimo isdilaya oo muslin iyo gaalo socoto, dagaal socdo muslin iyo gaali adduunyada kama socdo. Laakiin waxaa ka socda dano geopoliticskaas leeyahay. Waddan waliba danihiisa iyo interestkiisa iyo danaha deegaanka dalkiisa ayuunbuu eeganaya. Waddamada Carabta wax alla wax kalenu isku haynaa ma jirto. 60-kaa sannadood ee Soomaaliya ay jirtay, Soomaali danteeda kama shaqaynaya, dal Carabi leedahay bay ka shaqaynaysay. Wax alla waxay ka faa'iiday ma jiro. Tusaalaan kuu soo qaadayaa, waxa weeyaan iminka Masar waxay tidhaahdaa webiga Niil baan ku noolahay, webigaa Niilla waddamadaasuu maraa. Soomaaliya dagaaladii aynu gallay, aynu gelaynay, waxa kow ka ahayd in dagaalka webigaa Niil in loo ilaaliyo. Dadkeenna waxa loo xasuuqay in Masar danteeda la ilaaliyo. Dan Soomaali leedahay oo la ilaalinaya ma jirin. Intaasina halkaasay ahayd. Caalamul islaamka Carabtaasi nin waliba dantiisa iyo deegaankiisa wixii dantiisaabuu ka shaqeeyaa. Ururadan la sameeyey, ama Midowga Afrika ha noqdo ama Midowga Carabta ha noqdee, wax alla wax ay ku midaysan yihiinoo wax tu guud mooyaane wax gaara, dal waliba wuxuu madax bannaanidiisa iyo danihiisa u raacdaa siduu doonayo. Ma jiro Midowga Afrika oo dal aqoonsadaa, Midow Carbeed oo dal aqoonsadaana ma jiro. Laakiin waa laga yaabaa inay iyagoo dowlado kala gaara.
Way shalay toole markii wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Hargeysa uu yimi, waxa uu sheegay inaan Israa'iil aanay ahayn dal loo yeedhiyo waxa ay aqoonsanayso iyo halka iyo cidda ay la macaamilayso, iyaduna ay u madax bannaantay. Fariintaasi fariin nooceeyay noqonaysaa marka Carabta, dalalka Carabta loo eegayo, ayagu si weyn uga mudaharaaday aqoonsiga Somaliland?
Dee horta taasi waa mabaadi'da rasmiga ee dowladu leeyihinba. Dalna dal uma yeedhiyo cidda uu cilaaqaadka la yeelanayo iyo cidda uu xidhiidhka la samaynayo iyo cidda uu aqoonsanayo iyo cidduu colaad la gelayo. Dal weliba masaalixdiisa, danaha dalkiisa iyo dadkiisunbuu ka eegaa. Marka haddii uu arko dalkaasi inuu dantiisa iyo masaalixdii dalkiisu ay ku jirto, isagaa leh, waana madax bannaanida dalalku dee leeyihiin ee caadigaa. Innaguna kuwaa kama sokayna eh, dee dal jira baynu nahay oo dadkiisa iyo deegaankiisaba maamulaya, oo cidda ay la xidhiidhayaan iyo cidday macaamil la yeelanayaan iyo dadka cidday la xidhiidhayaanba u madax bannaan, oon Carabna waxba weydiinayn, mid kalena waxba weydiinayn, laakiin masaalixda iyo danta dalkooda wixii ay u arkaan un ay qaataan. Marka waan soo dhawaynaynaa.
Waayi, dowladda Xamar ka dhisan mudaharaad weyn bay ka samaysay aqoonsiga Somaliland, dalal badan bay la hadashay. Xataa maanta qolo culimo Soomaaliya ah magaca sheeganaya ayaa Muqdisho ku mudaharaadayo le aqoonsiga Somaliland ma diidan. Bal iyaga fariin noocee u dirsa, xildhibaan?
Wallaahi waa wax laga xumaado wey. Koonfur horta dee maalintii hore dhowr qodob bay lahaayeen. Waxay lahaayeen diintaa laga hadlayaa oo diintii baa la iibiyey, oo iminka shan qodob bay soo kordhiyeen, oo Sheekh Cali Wajiis baan arkayoo ile shan qodob baa ayaa asal u ah in la kala jaro waddankii Soomaaliya ayuu ku soo daray maanta, oo wixii horaa soco waaya, oo dee dad wax walba loo diimeyn karaya inagu ma nihin, laakiin dadka koonfur joogaa wax walba waa loo diimeyn karaa oo si yar baa dee loo qaadsiiyaa. Walow saakaba ay ka muuqatay dee baaqii ay isugu soo baxayeen inaanay wax badaniba isugu soo bixin, laakiin kooxihii xagjirka ahawn ay tahay.
Marka waxaan isleeyahay shantaa qodob baan doonayaa ee ay dee maanta ku soo kordhiyeen inaynu si wanaagsan uga jawaabnay. Horta anu culimada dee lama taataabto, culimmadu waa warasatul ambiyaa, laakiin kuwan waa siyaasiyiina, maaha culimo maaha. Haddii xaq laga hadlayo, haddii ummad dhibaataysan loo hadlayo, ka Falastiin ka hadlaya, Falastiin waxaa uga dhow xalay ta Dayniile lagu leynay, dadkii lagu leynayay Dayniile ee dhimanayay, dhulkooga laga barakicinayay, inay maanta ka hadlaan baxe. Waa magaaladay joogaan lafteeda oo intaasoo qof lagu dilay shalay oo dhulkii ay deganaayeen laga barakicinayay. Horta waxa xaqa waxa ugu dhowaa kaa horta ay la joogaan ee gurigoogii yaalla inay ka hadlaan bay horta ahayd, oo ay dhahdaan dee dhiiggiisaa la bannaystay, inay dhahdaan waa xaaraan, in hantidiisa dhulkiisa laga qaadana waa xaaraan, intaanay dhul aanay xukumin iyo dal aanay xukumin oo aanay shaqaba ku lahayn oo culimmadiisii iyo aqoontiisii iyo acyaantiisiiba leh. Nusqaan bay tahay inay yidhaahdaan dadka meeshaa joogo dhammi waa wada dad diin shaqo ku leh ama ehel u yahay. Somalilandba ma joogo. Anuu u malayn maayo macnahay samaynaysa dee qolada Xamar joogtaa unay diinta inoo haysa ee iyagu ay waxay noo sheegayaan. Markaa nusqaan bay ku tahay. Waxaanu lahayn kuwa gurigiinna iyo deegaanka aad joogtaan inta dhibaato waxa ku filan aad ka hadashaan iyo xaqa u sheegtaanba halkaa aad joogtaan dhibaatooyinka ka socda iyo ajaaniibta joogtaa siday ula macaamisho dadkiina. Intaasoo horta taa kaga filan. Shanta qodob ee ay maanta uu Sheekh Cali Wajiis ka hadlayena waxaa ka mid ahaa kala goynta. War adeer, awalba iskumay oolin labadani Somaliland. Somaliya laba daloo kala madax bannaan bay ahaayeen. Shalayna annagaa idiin nimi ee xoog nagumaydaa qabsan, maantana idinkii qayrkiintoona xoog nagu qabsan maayo. Waxaa la gaadhay waqtigii nin waliba xiniyihiisa u fuulayey. Nin walbaba xiniyahaga soo fuul baanu leenahay, wixii aad taraysaaba yare. Taasina waa taa.
Waayi xildhibaan, marka la eego dowladda Soomaaliya hore u qaylisay tiri Somaliland e visa lagu soo gelayaa, diyaarad ma dul mari karto. Shalayna waa la arkay in xataa diyaaradihii dagaalka markay joogeen iyo wasiirka arrimaha dibadda Israel ay Soomaaliya laga waayey hadal. Markii ay wafdigaasi baxeen inay baaqi iyo wax soo saareen, maxaa loo turjumaan karaa?
Waxaa waa la isla dhaafayaa iminka hawaan xukunaa iyo iifiise iyo waxaasi waa markii hore ee meelaha desiil carraystaa lagu meeraysanayay. Waxa waa la isla soo dhaafay iminka. Iminka nin walba waxaa la leeyahy war xiniyahaaga fuul, wixii aad u talin karaysana u tali, wixii aad u talin karayna adeer candhuuftaada ka cesho. Intaasaan ka odhanayna. Qodob labaad baan odhanayaa walaaladeenna Jabuuti. Walaaladeenna Jabuuti, dadka reer Jabuuti waa dad maanta gurmad u baahan. Waa dad aanu leenahay waar annagaa soo waaya aragnay oo soo jabnay oo digtaytarna qabsaday. Laba midunbay reer Jabuuti ku noqonaysaa: inuu burburiyo iyo inay isaga iska qabtaan. Markay halkaasoo kala gaadho, waa markii rajiimka layska qaban jiray buu marayaa Ismaaciil Cumar Geelle. Shacabka iyo dadka acyaanta iyo dadka siyaasiyiinta ee reer Jabuuti waxaanu leenahay waar maanta halka uu Ismaaciil maraya halkii gacanta laga qabanayay bay gaadhay. Waar haddii milyanka Jabuuti jooga dadkiisu wuu cabursan yahay ee uu kaco, adeer jeel qaadayaana ma jiro, askari xabad ku ridayaana ma jire. Askartu waa askartiinniye, ciidanku waa ciidankiinniye, cadow meel kale idinkaga yimi maahee. Iyaguba waxa aa qabtaan bay qabaane. Nin waliba uu qarsanaya maca ciidanka Jabuuti ee jooga, hadday saraakiil tahay hadday cid kalaba tahayba. Nin waliba dhibaatada taalla iyo halkuu Ismaaciil ku wado way arkayaan. Kuwa siyaasiyiinta ee wasiirada way arkayaan. Waar waxaanu leenahay qodhiin iyo xeradiin idinku garabkiin iyo gaashaankiinaanu nahay. Ee Ismaaciil wuxuu gaadhay markii la iska qabanayay ama sida iyadiibu sidii Siyaad Barre waddanka u burburiyey ayuu idiin burburinayaa, oo dalna ka dambayn maayo, dadna ka dambayn maayo. Ama nin dal ama waxaa noqon doontaa dad dalka iyo dadkiisaba xafido oo da iska qabta Ismaaciil. Wax alla wixii taakulaa ee taageero ah ee waayo aragnimo ah, war diyaar baanu idila nahay. Laakiin Ismaaciil wuxuu gaadhay wakhtigii laga qaban lahaa. Labada shacab iyo labada ummadood ee Jabuuti iyo Somaliland jooga waa dad walaalaa, waa dad isku isira, waa dad isku aba, weligood intay nolol jirtay wada noolaanayaan. Wax alla wax ku jiraa ma jiro. Laakiin cadaawadda iyo naxliga ma aha naxli kale ee waxa weeyaan wuxuu ku xalaashanayaa uun waa mushkiladda taallaa. Koob caanimo gala Jabuuti oo dadkaa noloshoodii oo dhan baa wada kaanto xidhan, oo biyihii baa lagu cunaqabateeyey, oo laydhkii baa lagu cunaqabateeyey, oo ninka hadla laydhkii halkan kalaga jaraya. Waar noloshu dee marbay dee dhimashadu nolosha dhaantahay, waxba noqon maysaan, waa noqolaanaysaane. Reer Jabuuti waxaanu leenahay Waar iska u kaca oo waddankiinnii ninkaa ka qabta, ka qabta oo iska qabta oo inaga qabta. Intaasaan iyagana ayaan maanta u diraya. Waxaa waa la isla dhaafayaa iminka hawaan xukunaa iyo iifiise iyo waxaasi waa markii hore ee meelaha dasiil carraystaa lagu meeraysanayay. Waxa waa la isla soo dhaafay iminka. Iminka nin walba waxaa la leeyahay waar xiniyahaaga fuul, wixii aad u talin karaysana u tali, wixii aad u talin karayna adeer candhuuftaada ka cesho. Dadka reer Jabuuti waa dad maanta gurmad u baahan, waa dad aanu leenahay waar annagaa soo waaya aragnay oo soo jabnay oo digtaytarna qabsaday. Laba midunba reer Jabuuti ku noqonaysa: inuu burburiyo iyo inay isaga iska qabtaan. Markay halkaasoo kala gaadho waa markii rajiimka layska qaban jiray buu marayaa Ismaaciil Cumar Geelle.
Waayi, dowladda Xamar ka dhisan mudaharaad weyn bay ka samaysay aqoonsiga Somaliland, dalal badan bay la hadashay. Xataa maanta qolo culimo Soomaaliya ah magaca sheeganaya ayaa Muqdisho ku mudaharaadayo le aqoonsiga Somaliland ma diidan. Bal iyaga farriin noocee u dirsa?
Dee lama taataabto, culimmadu waa warasatul ambiyaa, laakiin kuwan waa siyaasiyiina maaha, culimo maaha. Haddii xaq laga hadlayo, haddii ummad dhibaataysan loo hadlayo, ka Falastiin ka hadlaya, Falastiin waxaa uga dhow xalay ta Dayniile lagu leynay, dadkii lagu leynayay Dayniile. Horta dee maalintii hore dhowr qodob bay lahaayeen. Waxay lahaayeen diintaa laga hadlayaa oo diintii baa la iibiyey, oo iminka shan qodob bay soo kordhiyeen oo Sheekh Cali Wajiis baan arkayoo le shan qodob baa ayaa asal u ah in la kala jaro waddankii Soomaaliya ayuu ku soo daray maanta, oo wixii horaa soco waaya oo dee dad wax walba loo diimeyn karaya inagu ma nihin, laakiin dadka koonfur joogaa wax walba waa loo diimeyn karaa oo si yar baa dee loo qaadsiiyaa. Walow saakaba ay ka muuqatay dee baaqii ay isugu soo baxayeen inaanay wax badaniba isugu soo bixin, laakiin kooxihii xagjirka hawn ay tahay. Marka waxaan isleeyahay shantaa qodob baan doonayaa ee ay dee maanta ku soo kordhiyeen inaynu si wanaagsan uga jawaabnee. Horta anu culimada dee lama taataabto, culimmadu waa warasatul ambiyaa, laakiin kuwan waa siyaasiyiina maaha, culimo maaha. Haddii xaq laga hadlayo, haddii ummad dhibaataysan loo hadlayo, ka Falastiin ka hadlaya, Falastiin waxaa uga dhow xalay ta Dayniile lagu leynay, dadkii lagu leynayay Dayniile ee dhimanayay, dhulkooga laga barakicinayay, inay maanta ka hadlaan baxe. Waa magaaladay joogaan lafteeda oo intaasoo qof lagu dilay shalay oo dhulkii ay deganaayeen laga barakicinayay. Horta waxa xaqa waxa ugu dhowaa kaa horta ay la joogaan ee gurigooga yaalla inay ka hadlaan bay horta ahayd, oo ay dhahdaan dee dhiiggiisaa la bannaystay, inay dhahdaan waa xaaraan, in hantidiisa dhulkiisa laga qaadana waa xaaraan. Intaanay dhul aanay xukumin iyo dal aanay xukumin oo aanay shaqaba ku lahayn oo culimadiisii iyo aqoontiisii iyo acyaantiisiiba leh, nusqaan bay tahay inay yidhaahdaan dadka meeshaa joogo dhammi waa wada dad diin shaqo ku leh ama ehel u yahay. Somalilandba ma joogo. Anuu u malayn maayo macnahay samaynaysa dee qolada Xamar joogtaa unay diinta inoo haysa ee iyagu ay waxay noo sheegayaan. Markaa nusqaan bay ku tahay. Waxaanu lahayn kuwa gurigiinna iyo deegaanka aad joogtaan inta dhibaato waxa ku filan aad ka hadashaan iyo xaqa u sheegtaanba halkaa aad joogtaan dhibaatooyinka ka socda iyo ajaaniibta joogtaa siday ula macaamisho dadkiina. Intaasoo horta taa kaga filan. Shanta qodob ee ay maanta uu Sheekh Cali Wajiis ka hadlayena waxaa ka mid ahaa kala goynta. War adeer, awalba iskumay oolin labadani Somaliland. Soomaaliya laba daloo kala madax bannaan bay ahaayeen. Shalayna annagaa idiin nimi ee xoog nagumaydaa qabsan, maantana idinkii qayrkiintoona xoog nagu qabsan maayo. Waxaa la gaadhay waqtigii nin waliba xiniyihiisa u fuulayey. Nin walbaba xiniyahaaga soo fuul baanu leenahay, wixii aad taraysaaba yare. Taasina waa taa.
Waayi, xildhibaan, marka la eego dowladda Soomaaliya hore u qaylisay jiray Somaliland e visa lagu soo gelayaa, diyaarad ma dul mari karto. Shalayna waa la arkay in xataa diyaaradihii dagaalka markay joogeen iyo wasiirka arrimaha dibadda Israel ay Soomaaliya laga waayey hadal. Markii ay wafdigaasi baxeen inay baaqi iyo wax soo saareen, maxaa loo turjumaan karaa?
Waxaa waa la isla dhaafayaa iminka hawaan xukunaa iyo iifiise iyo waxaasi waa markii hore ee meelaha dasiil carraystaa lagu meeraysanayay. Waxa waa la isla soo dhaafay iminka. Iminka nin walba waxaa la leeyahay waar xiniyahaaga fuul, wixii aad u talin karaysana u tali, wixii aad u talin karayna adeer candhuuftaada ka cesho. Intaasaan ka odhanayna. Qodob labaad baan odhanayaa walaaladeena Jabuuti. Walaaladeena Jabuuti, dadka reer Jabuuti waa dad maanta gurmad u baahan, waa dad aanu leenahay waar annagaa soo waaya aragnay oo soo jabnay oo digtaytarna qabsaday.
Laba miduunbay reer Jabuuti ku noqonaysaa: inuu burburiyo iyo inay isaga iska qabtaan. Markay halkaasoo kala gaadho, waa markii rajiimka layska qaban jiray buu marayaa Ismaaciil Cumar Geelle. Shacabka iyo dadka acyaanta iyo dadka siyaasiyiinta ee reer Jabuuti waxaannu leenahay, waar maanta halka uu Ismaaciil maraya halkii gacanta laga qabanayay bay gaadhay. Waar haddii milyanka Jabuuti jooga dadkiisu wuu cabursan yahaye uu kaco, adeer, jeel qaadayaana ma jiro, askari xabad ku ridayaana ma jire. Askartu waa askartiinniye, ciidanku waa ciidankiinniye, cadow meel kale idinkaga yimi maahee. Iyaguba waxa aa qabtaan bay qabaana. Nin waliba uu qarsanaya maca ciidanka Jabuuti ee jooga, hadday saraakiil tahay hadday cid kalaba tahayba. Nin waliba dhibaatada taalla iyo halkuu Ismaaciil ku wado way arkayaan. Kuwa siyaasiyiinta ee wasiirada way arkayaan. Waar waxaannu leenahay, qodhiin iyo xeradiin idinku garabkiin iyo gaashaankiinaanu nahay. Ee Ismaaciil wuxuu gaadhay markii la iska qabanayay ama sida iyadiibu sidii Siyaad Barre waddanka u burburiyey ayuu idiin burburinayaa, oo dalna ka dambayn maayo, dadna ka dambayn maayo. Ama nin dal ama waxaa noqon doontaa dad dalka iyo dadkiisaba xafido oo da iska qabta Ismaaciil. Wax alla wixii taakulaa ee taageera ah ee waayo aragnimo ah, war diyaar baanu idila nahay. Laakiin Ismaaciil wuxuu gaadhay wakhtigii laga qaban lahaa. Labada shacab iyo labada ummadood ee Jabuuti iyo Somaliland jooga waa dad walaalaa, waa dad isku isira, waa dad isku aba. Weligood intay nolol jirtay wada noolaanayaan. Wax alla wax ku jiraa ma jiro. Laakiin cadaawadda iyo naxliga ma aha naxli kale ee waxa weeyaan wuxuu ku xalaashanayaa uun. Waa mushkiladda taallaa, koob caanimo gala Jabuuti oo dadkaa noloshoodii oo dhan baa wada kaanto xidhan, oo biyihii baa lagu cunaqabateeyey, oo laydhkii baa lagu cunaqabateeyey, oo ninka hadla laydhkii halkan kalaga jaraya. Waar noloshu dee marbay dee dhimashadu nolosha dhaantahay, waxba noqon maysaan, waa noqolaanaysaane. Reer Jabuuti waxaanu leenahay, waar iska u kaca oo waddankiinnii ninkaa ka qabta, ka qabta oo iska qabta oo inaga qabta. Intaasaan iyagana ayaan maanta u diraya.